Kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata, bulshoy, kaadhka qaato, kaadhka codaynta qaata.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta gobolka Sool kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay goobaha qaadashada kaadhka codbixiyaasha, iyadoo maalinta beriya 11-ka bishii saddexaad 2021 ay ka bilaabmayso gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadii lagu kala dirayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta komishinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran iyo weliba taliyaha qaybta gobolka Sool. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta komishinka Somaliland ayaa fariin u diray shacabka gobolka Sool.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaar qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimeynteeda leh. La hadlay bay gacantooda ku jirtaa. Markaan leeyahay gacantooda ku jirtaa, wax allaale wixii hawl aynu soo qabananay ee aynu ka soo shaqaynay ee laga soo bilaabo diiwaangelintii iyo qaababkeedii ilaa saamintii goobaha, waxaan u malaynayaa muddo aan haddeer 5 bilood ka yaran baynu systemkaas soo wadnay. Wax allaale wixii aynu soo wadnay maxsuulkeedii waa hawsha aynu maanta halkan u taagannahay ee kala dirista goobaha kaar qaybinta. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran, ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Waxaanu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada, waxayna tahay shaqada loo baxayaa kaar qaybintii. Kaar qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horreysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolkaasoo la waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinnimo.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa bulshada gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ugu baaqay inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Runtii waa maalin wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaarhkoodii.
Tan marka aynu qaadanno waxaa inoo xiga waa biriishkii ugu dambeeyey lagu kala baxayey, insha Allah, haddii Ilaahay idmo gebagabadeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa oo populationka faraynaa meel kastoo ay joogaan intiina maqlaysaa inay kaadhka qaataan.
Dib u siino dadka kaadharkii ay horey isu diiwaangeliyeen. Marka xisbiga UCID ahaan waxaanu leenahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan oo shaqo qaran ah. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa ciidamada qaranka geesiyaasha ah iyaguna hawshan qaybta weyn ku leh oo runtii Ilahay wax loogu mahadnaqaa. Dadka gobolka Sool waxaanu leenahay kaadhkiina qaata oo fursadda aad ku soo dooranaysaan musharaxiinta mateli doona deegaanadiinna.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.